Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona:
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo weerara goobaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen maleeshiya ka dambeeya dagaalkii shalay lagu dhaawacay taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis.
Kooxihii burcadbadeeda ee doon laga leeyahay dalka Yemen ka afduubtay xeebaha Puntland oo gacanta lagu dhigay.
Puntland oo soo bandhigtay meydad hor leh oo ka mid ah ajaaniibta Daacish ee lagu dilay dagaalkii ka dhacay buuraleyda gobolka Bari.
Dad badan oo laga helay xanuunka kansarka magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland.
Qowmiyadaha Kenya oo buuq xoogan ka keenay sharciga Soomaalida loo fududeeyey.
Milatariga Suudaan oo maanta kooxda RSF kala wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa.
Asarbajaan oo Eritrea ku eedeysay in ay ka afduubatay saddex markab oo marayay biyaha badda cas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan, waa 12-ka bisha labaad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ay ahaayeen. Cali Aadan Axmed iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Cadan waa Cabdiqaadir Jakaartana oo soo saaray warkeena duhur ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weeraro ama weeraray goob ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa waxa ay howlgalla ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanka ayaa si gaar ah howlgalkan kaga sameeyey halka loo yaqaano Tuulo Xaaji iyo sidoo kale Tuulo Cadaad, kuwaasoo dhammaantoodba hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalkani ugu dambeeyeen ay ka sameeyeen tuulooyinkaasi ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo gabaad ka dhiganayay dhulalka hawdka ee ku yaala deegaanadaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan dhammaanba deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, kaasoo iminka si dardar kaga socda meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ilaa haatan wax wara kama soo saareen howlgalladan ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wala wareegeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maleeshiya ka dambeysay dagaalkii shalay lagu dhaawacay taliyaha booliiska ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kadib dagaal khasaare dhaliya oo shalay ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Neera, una dhexeeyey ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Cabdicasiis, iyo maleeshiyaad hubeysan, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo shir daraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Cabdicasiis una dhexeeyey ciidamada booliiska saldhigga degmada Cabdicasiis iyo maleeshiyaadka hubeysan. Afhayeenka wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah maleeshiyadii dagaalka kala hortagtay ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga Cabdicasiis, afar kalena ay baxsadeen balse lagu raajoogo. Afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada oo waajibaadkooda gudanaya islamarkaana ka hortegaya dhul sifa sharci darro ah ay dad gaar ay ku dhisanayeen, iyadoona horey dhulkaas maxkamaddu amartay inaan la dhisi karin, balse maleeshiyaad hubeysan ay warar soo qaadeen, sidaasina uu dagaalku ku dhacay. Wuxuu sheegay in maleeshiyada wararka soo qaaday ay ka dambeeyeen shakhsiyaad kale, balse la doonayo in la ogaado dadkaas waxay yihiin, baaritaanna haatan lagu wado. Wuxuu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, Ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac ay saasay dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xilsaaran yahay booliiska Soomaaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedaysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaalida waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladana horgeeyaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar sidaan oo kale waxay dagaal ay kala kulmeen maleeshiyaad hubeysan.
Kooxihii burcadbadeedka ahaa ee dooni laga leeyahay dalka Yemen ka afduubtay xeebaha Puntland ayaa gacanta lagu dhigay, sida warkan uu ku eegayo Saciid Xasan Faarax.
Markab nooca dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa saacad ka hor gacanta ku dhigay dabley hubaysan oo dhowaan xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ka afduubay doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen. Budhcadbadeeda Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ka waday deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa doontan afduubtay. Ilawareedyo sirdoon ayaa xaqiijinaya in markabka dagaal ee laga leeyahay Hindiya uu goordhoweed gacanta ku dhigay 8 nin oo hubaysan, kuwaasi oo maalmo ka hor doonta kalluumaysi ka afduubay xeebta degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyaga oo markaasi doonayay in ay ku soo qabsadaan maraakiib iyo doonyo kale oo ku gooshaya biyaha Soomaaliya. Dableyda gacanta lagu dhigay oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa subaxnimadii hore ee saaka goob ka baxsan biyaha Soomaaliya ku weeraray doon kalluumaysi oo Hindiya laga leeyahay, taasi oo dalbatay gurban degdega, islamarkaasina uu soo gaaray markab dagaal, kaasi oo gacanta ku dhigay dableydan hubaysan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dableydan hubaysan oo doonayay in markaasi ay soo dhacaan weerarana ay geystaan maraakiibta iyo doonyaha ku gooshaya biyaha ka baxsan Soomaaliya ayaa la sheegay iyaga oo weerarkoodii ku jira, islamarkaasina doontaasi doonayay inay weeraraan, in iyagii gacanta lagu dhigay, islamarkaasina laga furtay doontii kalluumaysiga oo ay wateen, sidoo kalena ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Hindiya. Ciidamada Hindiya ee ilaaliya biyaha Soomaaliya iyo guud ahaanba biyaha kale ayaa waxaa la sheegay in dhowr goor oo hore ay sidan oo kale gacanta ugu dhigeen budhcadbadeed Soomaaliyeed oo markaasi maraakiib ku afduubay gudaha Soomaaliya. 2024kii sanadkii lasoo dhaafay ayay sidan oo kale rag badan oo ka tirsan Soomaalida oo maraakiib ku afduubay biyaha Soomaaliya iyo biyaha ka baxsanba ay ciidamada Hindiya gacanta ku dhigeen, ugu dambeynna ay wadanka Hindiya geeyeen. Iyada oo sidan oo kale markaasi ay burcadbadeeda Soomaalidu doonayso inay weli sii wado dhaqdhaqaaqyadooda, ayaa haddana waxaa jira maraakiib fara badan oo markaasi dagaalka, kuwaasi oo badda ilaaliya, sidoo kalena doonaya in ay gacanta ku dhigaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee burcadbadeeda Soomaalidu ay ka wadaan biyaha. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid Xasan Faarax, waad mahadsan tahay. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Group Hospital, waaxdeeda baarista kansarka waxa ay baaritaan ku sameysay in ka badan 680 bukaan, kuwaas oo laga baaraya xanuunka kansarka. Waxaa laga helay, sida warbixinta lagu sheegay, 182 bukaan War ka soo baxay maamulka cisbitaalka waxaa lagu sheegay in tirada bukaanada laga helay xanuunka kansarka 100 ka mid ah ay yihiin dumar, halka 82da kalena yihiin rag. Nooca ugu badan ee xanuunka laga helay waxaa lagu sheegay kuwa ku dhaca ama kansarka ku dhaca hunguriga cad, halka nooca labaad ee ugu tirada badnina uu yahay kan ku dhaca naasaha. Dhowrkii sane lasoo dhaafay ayaa waa dadka Soomaaliyeed xanuunka ugu badan oo ay ka cabanayeen waxa uu ahaa cudurka ku dhaca kansarka, kaas oo dad badani haleelay, qaarkoodna ay u dhinteenba.
Puntland ayaa soo bandhigtay meydad hor leh oo ka mid ah ajaaniibta Daacish ee lagu dilay dagaalkii ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Cabdiqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkaan eegaya.
Laamaha ammaanka dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa dhulka buuraleyda ah oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacishta Soomaaliya waxa ay markaasi kusoo bandhigeen meedad hor leh oo ka mid ah kuwa ajaanibta ah, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Daacish oo dagaalada ay kula jiraan. Waxaana meedadkan la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwii shalay lagu dilay dagaalkii xooganaa ee gelinka hore ku dhex maray ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee howlgallada wada iyo xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee weerarka qaraxyada ku bilowday kusoo qaaday dhulka buuraleyda ah saldhigyada ay ka joogaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Agaasimaha madaxtooyada maamulka Puntland Maxamed Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Puntland hadda ay ku jirto dagaal adag, islamarkaana cadow dibadda ah ay kusoo duuleen. Waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada maamulka Puntland looga baahan yahay inay garab istaag u muujiyaan ciidamada si looga guuleysto, sida uu sheegay, kooxda Daacishta Soomaaliya ee qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari xilligan ku sugan.
Waxaa hadda ugu muhiimsan oo safarka aan xoog ku saarayna waxaa weeye sidii difaaca dowladdu ay dagaalka ku jirto looga wada qayb qaadan lahaa. Saa ogtiin, dalkeena waa lagu soo duulay, niman diin ku gabanaya oo diin sax aan haysan baa ku soo duulay. Waxaa ka socda oo kala socdaan Calmiskaad. Difaaca in loo wada guntado oo loo istaago oo qofkii dhiig shubi kara iyo kii dheef keeni kara intaba wax inagoo dhan inoo wada yaal. Taasaa noogu muhiimsaneed oo xoogga aan saaraynay. Waa ognahay oo kolley gobolku tabashooyin buu qabaa oo waxyaala badan xagga horumarka, meelo kale, dhinacyo badan oo kala duwan, laakiin maanta taa dib baan u dhiganaynaa, tabashada iyo wixii taagan dib baan u riixaynaa. Marka cusriga iyo culayskeenna saaran aynu isku dulqaadno oo Puntland dhulkeeda wada xora oo taaka kasta ay nadiif tahay oo aan maxay ahaydey argagixisu aysan meel ku sugnayn, hal taaka ku sugnayn aynu helno baynu taas ka wada hadlaynaa insha Allahu.
In ka badan bil ayuu socdaa dagaalka u dhexeeyay ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo kooxda Daacish, waxaana Puntland ay sheegtay inay ka go'an tahay in guud ahaan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad laga xoreeyo kooxda Daacish.
Qowmiyadaha Kenya ayaa buuq xoogan waxa ay ka keeneen sharciga Soomaalida loo fududeeyay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Tan iyo markii madaxweynaha waddankani Kenya isaga oo ku sugan fagaaro ku yaala ismaamulka Wajeer uu ku dhawaaqay in culaysyadii Soomaalida Kenya ka haystay helista sharciga muwaadinimo ee waddankan, waxaa muuqata in siyaasiyiin iyo shacab badan oo Kenyaan ah arrintan ay ka caroodeen, ayna tilmaameen inay tahay arrin siyaasadaysan oo la doonayo qowmiyadaha qaar ee dalka in matalaadooda siyaasadeed meesha looga saaro wixii ka dambeeya doorashooyinka dhowaan ka dhici doona waddankani Kenya, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Soomaalida awood xad dhaaf ah gacanta loo gelinayo. Dad badan ayaa baraha bulshada ku qoraya in madaxweynaha Kenya uu ku fududaaday go'aanka Soomaalida looga yareeyey su'aalihii badnaa ee la xiriiray qofka marka uu doonayo inuu qaato sharciga waddankan. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala dadka Waqooyi Bari ayaa arrintan si kulul uga hadlay, sheegayna in Waqooyi Bari Kenya ay Kenya ka mid tahay, Soomaaliduna ay Kenyaan yihiin, taariikh fogna ay ku leeyihiin waddankan, difaacidda waddankanna Soomaalida juhdi badan ay ku bixiso, taasi oo ka markhaati kacaysa inay yihiin muwaadiniin Kenyaan ah oo aan lagu gorgortami karin. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab, ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo ku nuxnuxsaday in haba yaraatee aan la oran karin Soomaalidu ma aha kuwa waddankan u dhashay.
Now, this discrimination is akin to the apartheid of South Africa because we are not coming from outside Kenya.
Midabta koorkan waxa uu la mid yahay kan muddo fog ka soo jiray Koonfur Afrika, sababtoo ah innaga kama imaanin bannaanka Kenya. Qofna ima dhihi karo Gaarisa waxaa leh Kikuyu, Lubos iyo Luhya, Kalenjin ama dhammaan bulshooyinka kale. Si la mid ah Wajeer lama dhihi karo, si la mid ah Mandheera, Isiolo iyo Marsabit lama dhihi karo Kenya maaha. Qof kasta waxa uu aqbalay in ismaamuladan ay yihiin kuwii dhaqanka iyo taariikhda noo ahaa ee aan annaga lahayn oo kumanaan sano aan ku soo noolayn. Dad badan ayaa ku hadaaqaya Kenyaan ma tihiin. Dhammaan saraakiisha ciidan ee bartamaha waddankani Kenya lagu bilaabay waa Soomaali. Bulshooyinka weydiiya, odayaashiina weydiiya, xitaa awoowayaashiin haddii ay joogaan weydiiya.
And ask the community, ask your elders, ask your grandfathers if they're around.
Mid ka mid a siyaasiyiinta waddankani Kenya kuwooda ugu saameynta badan ayaa isagu sheegay in madaxweynaha Kenya uu qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan in Soomaalida sharciyada si weyn loogu gooyo, iyadoo wax dhibaato aysan la kulmin ama wax culaysa aan la saarin. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay ku soo aaday maalmo yar uun kadib markii Al-Shabaab shan guddoomiye oo la shaqaynayay dowladda Kenya ay ka kaxaysteen ismaamulka Mandheera, kadibna ay la galeen gudaha Soomaaliya, taasi oo uu ka turjumay inay tahay arrin khatar ah oo madaxweynaha uu u bareeray.
Rais amekubali watu wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting.
Madaxweynaha Kenya waxa uu u ogolaaday dadka reer Waqooyi Bari in su'aalo la'aan ay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Halkaas muddo ayaan ka shaqaynayay. Dad badan oo Soomaaliya ka yimaada ayaa halkaas sharci u soo doonta. Dadka su'aalaha weydiin lahaa ee meesha fadhiyey lacag ayay siinayaan, kadib kibaandhaha ayay qaadanayaan. Guddiga sidaas ayay isaga horwareejinayaan. Go'aanka uu hadda madaxweynaha qaatay waxa uu ku soo aaday xilli shan guddoomiye Al-Shabaab u kaxaysteen gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cadow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matalaya dadka ismaamulka Wajeer, waxaana uu sheegay in Kenya taariikh fog ay ku leedahay Soomaalida, islamarkaana safka hore ay uga jiraan difaacidda qaranka Kenya oo aysan marnaba ogoleen in Kenya ay liicdo.
We have always been the first line of defense in protecting Kenya.
Annagu mar kasta furmaha ugu horeeya ayaan ugu jirnaa difaacidda dalkan. Haddii aanan difaacidda waddankan ku jiri lahayn, dalkan sidaan uma xasiloonaan lahayn. Sababta aan sidaasi u samaynayno waxay tahay in aan nahay Kenyaan dhab ah oo aan ogoleen in qaranka Kenya uu liico.
Being wide-eyed and alert to ensure the coming in to cause mischief and havoc.
Buuqan xooggan ee ka dhashay Soomaalida iyo fursaddan ay heshay ayaa dhinaca kale Soomaalidu waxay u arkaan in waa cusub hadda uun uu u baryey, islamarkaana xurnimadii 63dii Kenya ay qaateen Soomaalida 2025-ka ay cagaha geliyeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Azerbaijan ayaa Eritrea ku eedeysay inay ka afduubatay saddex markab oo maraya biyaha Badda Cas. Dowladda Azerbaijan ayaa xukuumadda Asmaro ku eedeysay in ay dabcan qafaalatay maraakiib laga leeyahay dalkaasi. Azerbaijan ayaana waxay sidoo kale Ruushka ay ka codsatay inay soo kala dhexgalo khilaafkan xiisada labada wadan, iyadoo xukuumadda Moscow ay qaaday tallaabooyin lagu xalinayo khilaafka labada dal. Ilaa iyo haatan Eritrea kama hadlin eedeymaha kaga yimid dhanka Azerbaijan ee ku aadan carqaladeynta safarka maraakiibta ku kala gooshaya biyaha Badda Cas.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Suudaan ayaa maanta la wareegay saldhigyo iyo fariisimo muhiim ahaa oo ku yaala bariga magaalada Khartuum iyo nawaaxiga webiga Niil. Duulaanka ciidamada Suudaan ee saaka ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay taliyaha militariga ee Suudaan ka codsatay in Suudaan laga hirgeliyo xabad joojin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Baaqa Imaaraadka Carabta waxaa si weyn uga horyimid militariga Suudaan oo sheegay inaysan mar dambe wadahadal la geli doonin kooxda RSF oo haatan wajahaysa guuldaradii ugu weyneed.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.